Xidhiidhka u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Shiinaha ayaa waxa uu marayaa marxaladii ugu adkayd 30kii ilaa 40kii sanno ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hindiya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli bilihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xadka gobolka Himalayan ee Ladakh xiisad u dhaxaysa labada dal. Xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareertay tan iyo bishii Juun, markii ugu yaraan 20 askari oo Hindiya lagu dilay dagaal foolkafoola oo ay la galeen ciidamada Shiinaha. Dagaalkaasi ayaa hubka la isku adeegsaday waxaa ka mid ahaa budad iyo dhagxaan. Inkastoo ay Hindiya qaratay tirada ciidamada kaga dhintay dagaalkaasi, ayaanu Shiinuhu shaacin tirada waxyeelada soo gaadhay dhankooda. Labada waddan ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayey inuu isagu ka soo tallaabay xadka, xadkaasi oo si dabacsan loo calaamadeeyey loona yaqaano LAC. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa hadalkani ka sheegay xilli lagu guda jiray kulan dood wadaaga oo ay yeesheen hay-adda fikirka Australia ee Lowy Institute, isagoo sheegay in xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya uu marayo meeshii ugu hooseysay 30kii ilaa 40kii sanno ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya waxa uu sheegay inay labada dal sii murmi karaan, inkastoo markii ugu dambeysay ee waxyeello militari ay soo gaadho xuduudahoodu ay ahayd sannadkii 1975kii, balse wuxuu sheegay in ilaa iyo sannadkii 1988kii xidhiidhka u dhexeeya Hindiya iyo Shiinuhu uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, balse uu u dhaqaaqayay dhanka wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya wuxuu muujiyey xallinta khilaafka u dhexeeya labada dal, isagoo sheegay inuu jiro isfaham ay ku ilaalinayaan xasilloonida, gaar ahaan midda xuduudda. Waxaanuu sidoo kale xusay inay kala saxeexdeen heshiisyo badan labada dhinac, heshiisyadaasi oo ay ka mid ahaayeen inaan la keenin ciidamo badan soo hodinta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.